Qaranka ee Qalin Qoraal wuxuu idinka imaanayaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawayaal, toddobaadkan sida aad arkaysaan miiskan waxaa inoo safan buugaag aad iyo aad u tiro badan. Haddii magacyadooda aan dulmar ku sameeyo, buugga geeskan jira Afsoora la dhahaa, Godob Reeb ayaa ku xiga oo astaantaas ayuu wataa. Waxaa ku xiga Shan Abtiley ayaa ku xiga, buugga la yidhaahdo oo isaguna ay dadkaas ku sawiran yihiin. Waxaa ku xiga Magaabo buug la yidhaahdo, Qaabiyo Qaayibo buuggaas la yidhaahdo oo inkasta uu yaryahay laakiin waxaa ku jirta xigmad aad iyo aad u tiro badan ayaa ku jirta.
Qaayibo.
Waxaa ku jira buug la yidhaahdo Buuxane iyo Baahane. Buuxane iyo Baahane buuggaas waad ujeedaan, Buuxane iyo Baahanaa la dhahaa. Marka dhammaan buugaagtan oo halka wada safan oo ah ilaa iyo lix buug waxaa qoray oo ay maskaxdiisa ka soo maxatay oo Ilaahay uu ugu nimceeyey qoraa Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh. Bare uguma horeysa barnaamijkan inuu ka qayb galo. Aad iyo aad ayaa looga yaqaanaa bahda suugaanta, bahda qoraalada, bahda waxbarashadaba. Isaga oo dhanba dhinac laga tuuri karo ma leh ustaad ama qoraa Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh. Ugu horreyn horta kusoo dhawow barnaamijka Qalin Qoraal iyo telefishinka qaranka ama muuqaal baahiyaha qaranka.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahay bal horta inta aanan lixdan buug mid ka dooran, bal horta buugaagtan Afsoore, Godobreeb, Shan Abtiley, Magaabo, Qaayibo, Buuxane iyo Baahane, bal inaad macnaha bal dulmar yar aada noogu samayso.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Codka waa u mahad celinaya TV-ga qaranka iyo adiga waa idin mahad celinaya iyo dhammaan kaamarada, dad kaamarada noo hagaya. Horta buugtan mid walba fikir buu ku yimid. Marka la qorayo qofka fikir baa ku dhalanaya. Fikirkaas wuxuu ka soo qaadanaya dhul dihan oo weli la daaqin oo fikir cusub oo kala matala soo qaadaya. Fikirkaas ayuu marka magac u bixinaya. Tusaale ahaan markaan ka soo qaadno hadda buuggan, markaan ka soo qaadnay Shan Abtiley, wuxuu ka hadlayaa gabar rag badan isku dul wada. Saa ujeedid sawirka dhexda waxaa uga jira
gabadhii.
Gabadhii baa uga jirta.
Shan nin hareer.
Shan nin ku hareereysan. Marka gabdhaha oo ragga badan isku dul wada iyo maxaa caqiibo ah aakhirka u dambeysa, maxaa ku dhici doona hadday jabto, raggu say u arki doonaan, ma guul daraysan doontaa, ma guul daraysan, ma guuli gaari doontaa, hadday guul daraysato ma laga aarsan doonaa mise waa la cafin doonaa? Waxaasay ay ka hadlaysa. Dhinaciisa kale, buugga dhinaciisa kale haddaad fiiriso, wuxuu ka hadlayaa halgankii, taariikhdii dalkii, wuxuu lahaa magaaladii Muqdisho, sheekadu in Muqdisho ka dhacday marka ay kutusaysaa calaamadihii magaalada Muqdisho lagu yaqaanay ayay marka haddana muujinaysaa iyadana. Afsoore buuggaas cagaarka isagana wuxuu ka hadlayaa sida ujeediinba saddex qalin oo isdhaafsan baa xarafka aada laga dhigay. Ujeedadu ay tahay afku waa lagu hadlayay laakiin afka ha la qoro. Marka buug ka hadlaya afka Soomaaliga iyo naxwihiisii iyo qoraalkiisii iyo wax badan oo ku saabsan ka hadlaya, gaar ahaan hal abuur, in wax la abuuro afka naftigiisa ku baaqaya. Tusaale ahaan waxaa jiray hal aniga wax laigu soo baray erey oo oraah ah: gaagaalayaashu dadka malagaraad baa, manalagaraad baa, gaagaalayaashu manalagaraad baa, manalagaraad baa. Marka xarfaha laban labaa maalan lagu soo koobay. Marka kii aniga la igu soo baray oo macalinkayga lagu soo baray maan taagnaanaynaa mise fikir cusub iyo hal abuur intaas waa ka badinaynaa?
Waxbaa lagu
Marka aniga igu soo dhacday, aniga laba erey baan helay. Kadib ardadii baan dhex gashay, arday yar yar kuwa jaamacadaan dhex gashay, ilaa 50 baa marka soo baxday. Hal arday baa wuxuu ku soo saaray daqiiqad gudaheed: "Macalin, anigu waan helay wixii aan ku bedeli lahayn manalagaraad baa anu qaadan lahay." Wuxuu yidhi: "Ma rabna dagaal, ma rabna dagaal. Haddii shaqalada laga tirtiro kulli waxaa soo baxaya toddoba xaraf oo laban laaba." Marka isagana wuxuu ka hadlaya naxwaha iyo afka ka hadlaya. Magaabo waxaa jirta oraah dhahaysa: "Magaabo geel maalin dhan bay ku wadaa." Hadda anaga tusaale ahaan dalkan waa qani, waa hodan. Waxa Soomaalida cuntooyinka oo qaranka la dhihi karo waa caanaha iyo hilibka ayaa la dhihi karaa. Haddii wax kaloo dhan la waayo oo wax adduunka laga waayo, wax lasoo dhoofiyo nolo keeno, caanahaasaan usoo harayna iyo hilibkaas xoolaheenna waxay leeyihin. Marka magaabo marka waxaa waaye waa hees ka mid ah buuggan. Sidaad ujeeda koobaha qoraaga, maansooyinka suugaaneed ama heese leh ama gabayo leh ama tix leh, tixaha kala duwan, jiifta leh oo dhan baa ku aruursan. Marka hees ka mid ah heesaha ayaa magaaba la yihahdaa.
Marka magaaba waxaan u qaatay, magaaba waa hal kabasho waaye oo ah aniga haddaan xor ahay macnaha, maadaama aniga aan hash waxay u taagan tahay xorriyaddii u taagan tahay.
Marka caanaha geela, caanaha la cantuuga.
Markaan xorriyaddii helayna caanahayga inaan si nabadgelyo ah aan ku cabi karo, ku noolaan karo waddankaygii, oonan u baahnayn dibad. Sidii Allahu naxariista ninkii fanaankeenii weynaa Xasan Diiri uu leeyahay, warwaad malahabuudaye haruurka aan beertiyo hantideedii ugu filan. Marka waa hantideeni, xoolaheeni. Marka heesaasaa ku jirta oo magaaba ka hadlaysa maalintan midoowne dhulka iyagoo magole dhirtu manka bixisaa murugada idayso mayley hashaydaan soo mayracdaayoo dambarkan ka maalaa gaawaha milaalo magaaba ideeqde. Waxaa igu filan halka bashaa igu filan marba haddaan xorriyad xor ahay oo dhulkayga barwaaqo yahay oon hodan ahay. Maanyaroo la soco xornimada muruq baan ku helay iyo gamuun mariidiyo mindi laba afliyo waran markaana cadowgay ku miday. Marka toogmo iyo warmasiye iyo madax salaax iyo jilbahoon dadka qabsanmaana ku helin xorriyadda. Marka waxay u taagan tahay nabadii iyo barwaaqadii iyo xorriyaddii ayay iyo ereygu u taagan yahay, ereyga magaaba u taagan yahay. Marka asagana waa sidaas.
Okay, buuggan oo yar.
Buuggan yar Qaaye baa la yidhahdaa.
Haye.
Akademiyada fanka iyo cilmiga boor ku qoran ayaa markii hore arkay aniga, oo laakiin sida la ii sheegay artiskan Akili Shaacir baa ayaa sawirka iska sameeyey. Boorka marka derbiga ku dheganaa waxaa la ii sheegay sawirkan oo Akiili uu sawiray nafsadiisa, canugan oo waxartahaya markiisii hore inuu footo ahaa, sawir footo ah. Waxay maanta ficnaan lahayd, mogtaha waxyaalaha la kaydinayo, Soomaalida inay wax qorto, in wax la kaydiyo, in waxyaalaha muhiimka ugu lahaan waa qofka oo sawirkaas quruxda badan sawiray maanta magaciisa intaa lagu xusi lahaa, sida ninka sawir gacmeedka sawiray Akiili aan ugu mahad celinayo oo aan ugu sheegayo oo halkan oo kale ayaa qofkii footadaa sawirayna footo qiimo leh ayuu sawiray. Marka Kismaya oo markii hore aan maqlay sawirka laga keenay markiisi hore, kadibna sawir gacmeed baa laga dhigay. Marka akademiyadu surnaa fikirka markaa arkaa waxaa ii soo baxday marka canugan iyo waxarta xiriir ka dhexeeya, waxa canugan xiriirka waxarta kala dhexeeya Muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Kow, asagii waxartu xaggee isaga dhow yihiin? Markii sawirka si fiican oo muuqaal aad usii fiiriso, sida hooyo canug naas ku nuujinaysa weligaa maarata adiga, say u godlanayso oy u maqan tahay dareenkeeda, shucuurteeda dhan waa maqan tahay, naxariis zaa'id ah ayaa ka muuqata marka hooyada canuga nuujinayso. Marka sidii oo kale canugan waxarta muuqaalka kuu muuqda ee waxartaas oo Magaca waxarta qaayaba la yidhaahdaa oo ah tii qiimaha badnayd macnaheedu.
Dareenka uu muujinayo.
Marka waxarta canuga siduu dareenka canuga ka muuqda sawirka la sawiray, dareenka ka muuqda iyo waxarta mid dhab ah oo markii si toosa loo sii fiiriyo muuqanaya, sawirka ka muuqanaya ma yahay? Ha kiibaa marka oo ereyo loo bedelay ayaa ah. Marka canugaa gabyaaya, canugaa cilaaqaadka kala dhexeeya waxarta boga kale gabay ah, tixi gabay ah ayuu ku sheegaya macnaha. Canugiyo gabyaaya marka aan ka dhigay aniga gudaha, marka waxaan kusoo dhigay waxa canuga rabitaanka canuga iyo jacaylka waxarta kala dhexeeya, annagoo dad waaweyn oo wax baranay oo canugaas ama dhali kara ama ow u noqon kara ama aabbo u noqon kara, maxaan waxarta u dareemi la'nahay annaga ayay sheekadu ku saabsan tahay.
Waa gartay. Waayo marka bal gabaygan waxar yahay.
Wuxuu leeyahay canuga yar marka wuxuu leeyahay: waxaan yahay qalbigaad ku taal qayb jirkayga ah, kalgacaylka aan kuu qabo ee kugu qoran laabta ma qiyaasi karo canug yar oo qaryo joogaya, canug yar oo reer magaal ah ma fahmi karo aniga jacaylka aan kuu qabo, sababto canuga isaga xoola aqoon uma leh, anugu aqoonan xoolaa u leeyahay, aniga adigu isku meel baan ku dhalanay. Marka waxaa ka muuqda dal iyo dal jacayl, macnaha waxarta dalka, jacaylka dalka ayaa waxartu meeshay dhirta iyo geedaha iyo caleenta ka heli lahayd waa dalkeedii, waa meesha oo naqa iyo doogga ay ka heli lahayd oo waxarta ku cayili lahayd. Canuguna waxarta hooyadeed ayuu asaga iyo iyaduba ay ku nool yihiin oo asaga Caanahay wadaagaan.
Caanahay ka wada cabaan.
Marka maadaama caanaha wadaagaan, jacaylka dhulka ay u qabaan way wadaagaan haddana.
Ko hooyada haddaysan cagaar helin, caano lama
ay cagaar helin, caana lama helaayo. Haddii dhulkii uusan nabad iyo xorriyad ahaynna lama daaqi karaayo, isagii waxarta ma joogi karaa. Marka dal jacayl buu muujinaya. Marka wuxuu leeyahay: kalgacaylka aan kuu qabo ee kugu qoran laabta ma qiyaasi karo canug yaroo qaryo joogaaye, qaayahaaga miyuu garan karaa reer qaxwo iyo shaahu, dad qaxwo iyo shaah cabba. Waxba haddii cabitaan u yahay qofaan caano cabayno, caano dhamayn oo qaxwo iyo shaah ku nool, Qaayaha aad leedahay, qiimaha aad leedahay ma garan karo. Macnaha waxar cad ama guduudan ama caano badan way muuqataa, muuqaal guuda muuqda waay, laakiin qaayuhu wax qarsoon waaye oo inficaaliga oo gudaha ku jira waaye oo la arkayn waaye.
Sax.
Marka qaayahaaga miyuu garan karaa reer qaxwiya shaahu, reer magaalka qada iyo quraaca qaaca shidanaya ma qiyaasi karo qiimahaad qoys u leedahay. Caanaha qaroon oo macaan ood qurqurinaysa, ridii waxartaan qaayabo dhashaa qaroon la yidhahdaa. Qaroonna waa geed geedaha ka mid ah oo dalka ka baxa.
Sax.
Marka geedahana wuu ku baraya canuga geedihii ku yaalay meesha wuu ku barayaa. Caanaha qaroon oo macaan ood qurqurinayso ayaan quudanaa labadayadu qaarna dhiganaaye, mar quroon qubniri labadayadu waan ku qanacnaaye inaad qaranka qayb dhisi karto qiray dadka ihiye. Marka wuxuu ka soo gudbiyey heer qoys, wuxuu keenay heer qaran. Macnaha muxuu waxarta uu heer qaran u keenay? Wuxuu rabaa inuu ka hadlo waxartaanu inay xero buuxiso. Markay xero buuxiso oy ari badan noqoto, alaari kasta oo suuqa la keeno, canshuurta laga soo qaado oo bangiga lagu shubo oo ilmuhu wax ku bartaan oo qaar lagu daaweeyo oo qaar wadooyinka lagu dhiso ayaa waxarta ka imaanaysa macnaha. Marka wuxuu leeyahay qaranka ayaad ka tahay. Marka wuxuu ka wadaa oo inuu si dadban u yihahdo waxaa tahay waxar qaran, waxar qaran baa tahay.
Sax.
Marka wuxuu leeyahay inaad qaranka qayb dhisi karto qeray dadkaygiiye, ceesaan qurxoon oo orgigu qaabilaad noqone, ha qaloonin qaayabo yeerey qaali baa tahay, ha qaloonin. Aniga anug oo magaalada ku dhashay oo barfuun ka soo carfaayo aniga ma ihi. Ilaa qaloonta ma ogtaha, islaamaha waxay yidhahdaan markii oo qof barfuun iyo wax isku soo buubuufiy iyo wax u yimaado canug yar oo dhashay, canuga iga shaashaynin, macnaha wuu dhibsanaa caraftaas, waxaasuu dhibsanaa, wuu ku jirana.
Nacam.
Marka wuxuu leeyahay aniga waxaan joognaa ubixii geedaha, caleentii iyo roobkii ayaa noo soo udgaaya, aniga iga soo carfaaya.
Sax.
Marka aniga caanihii rida ayaa iga soo carfaaya oo ay iga dareemi kartaa. Marka ha ii malaynin canug kale, ha ii malaynin aniga adigu dad isle isku meel ku dhashay, isku da ah ayaan nahay oo deegaan wada joogaan nahay.
Hal deegaan wada jooga.
Markaad ceesaan qurxoon noqoto oo laba jir ah oo org ayaad noqon orgigu, oo orgigu ku qaabilo, oo orgigu inuu arti markuu boodo laba jir ay noqoto, arigu wuxuu uga duwan yahay kuwa kale. Waxaa ka mid ah laba jir markay noqoto ay rimee mataano hadday kuu dhasho oo laba noqoto, 5 bilood kadibna ay haddana dhasho laba mataano dhasho, shanay gaari sanad gudihiisa bay shan gaari ama 10 bilood gudihiisa shan gaari. Marka maxaad u malaynaya markay 10 gaarta? Marka 50 waa sii badanaya,
2 sano haddii joogto mase.
waa kasii badanaya. Marka wuxuu leeyahay ceesaan qurxoon orgiga qaabilaad noqon, ha qaloonin qaayabo yarey qaali baa tahaye. Wuxuu leeyahay afkaygaan ku qorayaa fariin aada u qara weyna, afkayga af Soomaaliga ayaan fariin ku dirayaa oo ugu sheegayaa dadka qiimaha aad leedahay. Af qalaadna maba qaban karo, qoom kale u dhigana. Anigana sideedaba haddaan miyiga joogo af qalaad oo qolo kale leedahay maba qaban karaba. Maanta dhan haddii lagu celinayo waxaan af Soomaali ahayn anigu ma keeni karo. Qunyar kaalay aan kula qosle way isku qarownaaye, bal kaalay aan ku xambaare, qunyar kaalay aan kula qosle way isku qarownaa. Macnaha waa isku riyoona, adigu jacaylkaad ii qabtaa waa dhab, aniguna midkaan kuu qabaay waa dhab. Hana qoonsan qaarada dhan buu qabar gaaray qabarkii. Wuxuu leeyahay hana qoonsan warkayga qaarada dhan buu gaaray qabarkiiyo warkii. Markii afkii aan qornay oo afkii la qoray oo afkii lagu hadlay oo warbaahintii timid, fariintaydii shalayto ma gaari lahayn tuulo, waxa laga inay gaari lahayn. Maanta waxaan fariintayda gaarsiinayaa oo haddaba uu nasiib u helay canugii. Canugii hadda wuxuu nasiib u helay TV-ga qaranka fariintiisii inay ka baxdo qaaradaha dhan gaarto. Marka fariintaasuu canugu markii hore ka hadlayay intaanan ba warbaahin lasoo fadhiisan ama joornaal lagu qorin, buugguu ka hadlay isaga. Macnaha wuxuu leeyahay fariinta waa gudbinay. Marka anu canugii ku hadlaaya ayaan rabay inaan buugyarahan fariinta canuga ku gudbiyo si qof kastoo wax akhriyaa uu u arko. Laakiin maanta wuuba kasii nasiib batay canugii markuu TV-ga qaranka soo fadhiistay canugii oo anigu aan matalayo oo uu warkii gaarsiiyey, wuxuu la hadlayaa canugu kuwa dhaylada cuna. Marka canugu ujeedadiisu waa maxay? Gudaha waxaa ku qoran canugu waxaad yahay waxaad noqonay ceesaan badatee qolada kale maalin walba markay maqaayad ka soo baxaan dhahaya dhaylaan soo cunnay, waxay cunaayaan ma waxarbaa mise waa orgi? Ma kala ogyihiin horta?
Maya.
Marka wuxuu rabaa inuu canugu si daba u dhaho war dadkan magaalada jooga oo qaxwada cabaaya, war waxartaas badbaadiye, waxarta ii badbaadiye, war orgida cuna, war kuwa suuqa ka soo gadaayo, islaanta xarigga wadata oo suuqa tegaysa oo waxaraha yaryar keenaysoy, orgidas bila caley orgida soo gad, ka iibi hoteelada, laakiin waxarta ha ka iibinin.
Waxar qofkii wuxuu anigu marka rabaa inuu yidhahdo in waxartaas la qalo oo la muudmuudsado, dhaylo ahaan loo cuno, oo weliba la isaga sheekeeye maanta waa la martaqaa, dhaylo saan u cunnay ay ku dhahayaan dhalinyaradu. Canugan canug almihii markuu canugan markuu 15 jir gaaray qof mas-uul ahaa. Qofka marka 20 sano jiro magaalo jooga oo haddana dhahaya faraha muudmuudsanay, walaa maanta dhaylaan soo cunna. Aad soo cuntay dhayle, ma orgi baad soo cuntay mise waxar?
mise
Ma isweydiisay? Anigu taasuu rabaa marka inuu sheego.
Okay, waa gartay. Okay, marka intaas aan ka soo tagno oo waxaan quruxda badan buuggan aad ku qortay oo wiilka uu saa u hadlay, kadib sheekadii xaggee kusii dambeysay?
Waxay ugu sii dambaysa horta sheekadan farta aan ku qoray waa aragtay markaa qoraalka fiirso waa waaweyn tahay. Waxaan ugu talagalay waxaa loo yaqaan qiraa'a sariica. Annaga buugta mudaalacada la yidhahdo ilmaha yaryarka ay ma qaban. Anigu buuggan qoysaskaan ugu talagalay.
Ilmaha.
Ilmaha qoyskaan ugu talagalay oo hoos ka soo bilow. Waxaan ugu talagalay mar dhaqanka inaan ku baro, mar waxaan ugu talagalay inaan xoola jacaylka iyo waxa la yidhaha laxa jeclada ku baro. Waayo canugaanu waxarta ma socon le jacayl u qabo usoo xambaaray waa mar kow. Marka labaad waxaa laga yaabaa inuu arkay waxarta dhutinaysa, waxaa la yidhaha kaxandhi ama kaxar oo geese geese leh ayaa mudday lugtiibay marka ka jiisaysaa oo way dhutinaysaa.
Ama qodax yaroo jiiri
Markuu arko canugu xaraha la jooga uu waxartaas dhutinaysa arko, meel baa damqanaysa. Marka waxartii wuu soo qaadaa, wuxuu marka suu u haayo labada gacmood ugu haayo oo boggiisa iyo beerkiisa iyo wadnihiisa inta u dhaxaysa ugu haayo oo jacaylku u qabo, haddana uu hoos ugu rogmanayo, ya aada u jeedid ayaa canugaas waxartaas marka deegaankii iyo dalkii iyo jacaylkii iyo wuxuu u qabay inaan ku bararno, wuxuu canugu isaga la eg inuu xoole leeyahay, xoolu xoolihiisa yihiin, dalku dadkiisa yihiin.
Ay ku jirto.
Ilaa mogtaa meesha sawiran aqal soomaaligii iyo xoolihii iyo geedihii iyo xooluhu daaqayeen baa ka muuqda, waa dhulkeennii oo hodan ah. Marka waxaan ugu talagalay marka in tusaale ahaan inuu canugu marka u horeysa bal 15 daqiiqo ku akri karo, waalidiintoo kale 15 daqiiqo uu ku akriyo, kadibna uu soo yareeyo uu 10 ku akriyo, kadibna uu ku akriyo 5 daqiiqo ku akriyo. Allaahuma buuggan dhan hadduu 2 daqiiqo ku akri karo akhriska degdega ah, marka dambe u gaaro wuxuu guuleysan karaa dugsigiisa sare inuu buugta oo waaweyn ee ka waaweyn kan oo lasoo siin doono oo maadooyinka inuu wax badan akhri karo, muddo yar ku akhri karo. Hadduu jaamacad tagana wuxuu awoodi karaa qofka markuu jaamacaddii tagay wuxuu tagaa maktabadiiyuu tagaa. Markuu maktabadii tago buug fara badan baa taala ama takhasuskiisa ah oo rasmi toos ula xiriirta ama si dadban ula xiriirta. Marka wuxuu awoodi karaa inuu buug weyn badan oo 800 warqadood intuu soo qaato uu akriyo, muddo yar ku akriyo oo kaas dhigo, haddana mid kusoo akriyo.
inuu akriyo,
Mararka qaar buug qiimo leh oo takhasuskii la xiriira oo wuxuu ku arkaa qof uu ku arkaya oo haddiisan xataa uusan maktabad uusan arkin, markaasuu ka tabad caaraysana. Marka qofkii 2 beri uu siina, 2 beri iyo buug aad u weyn isuma dhowo. Marka waa inuu qofkii marka xirfadaas leh, xirfadda akhriska leh, ayaa wuxuu awoodi karaa inuu ma aragtay uu qofkii inta waktigiisii cilmiga iyo maskaxdii wixii buuga ku jiray kala baxo uu tartiib haddana celiyo. Marka akhriskaas degdega ah waa ku waxaynaya. Waxaa kaloon ku barayaa buugga wax alla waxa ku jira dhibi maayo ilmaha, sababtoo 41 erey baan ka soo saaray erey bixinada. Meesha erey furka u dambeeya buugga waxaa ku dhigan erey kasta oo buuggan ku jira macnihiisa, ereyada iyo macnahooda. Marka canugu hadhow sheekadaas yarta ah inta uu akrinayana wuxuu ku baran doonaa ereyada afka, ereyada afkuu leeyahay ayuu ku baran karaa, sababto afka wuxuu ka samaysan yahay xarfaan samaynay markaan qoraynay, kadibna ereyaan samaynay, kadibna tuducyaan samaynay, kadibna orahyaan samaynay, kadibna hadal baan samaynay. Marka hadalkii oo kala dhigdhigan ayaa haddana halkan ku yaala.
Hadda matalan markaan soo qaadano ereyada macnaha iyo macnahooda.
Qaayo baan ka bilaabay buugga magaciisaan ka bilaabay.
Waa oga, waa oga.
Oo ah waxarta yar oo la jecel yahay, tii loo bogay waay. Marka wixii loo bogaa ayaa qaayiba la yidhahda ama qaayib la yidhahda ha.
Sax. Ereyada marka aad fiiriso xalaale waaba iska caadi waaye.
Loog ka soo qabo oo qodobka saddexaad loog.
Ha, look.
Dhaqankeenna annaga waxaan leenahay loogiddu waxaa waaye marka marna markaad hilib qofku kugu marti qaado iyo markuu kugu marti qaado qof soor caadi uu kugu marti qaado. Soorta iyo caanu ku siiyey waad ka gudubtay, Miyigaad sii tagtay, qolo kaloo taqaana u tagtay, soori caana lagu siiyey. Shan qolo ayaad sii martay. Shan cidood markaad sii marto u martiso oo qolo walba caano iyo soor wanaagsan oo cusub ah laisugu kaa bagaxsiiyey oo dheragto, abaalna waad u haysaa, waa lagu martigeliyey, laakiin laguma loogin.
Iyo caano kulula hadda lasoo lisay. Sax.
Cidda lixaad markaa u tagto ay wax orgi yar aan dhidhaa, waxar yar aan dhihin, waxarta wiilka ka dagaalsamaya, orgi yar ama wan yar oo lasoo qabto, dhaylo ah oo bucbuc ah oo caananuug ah, markii lasoo qabto oo dhegta dhiigga loo daro oo inta maqaarka laga baxsho la gowraco ama la bireeyo.
Dhegta liidalo macnaha la qalo. Haye.
Marka inta tartiib haddana gabadhii dadka sooreysay ee ku marti qaadaysay ee gogasha dhigtay ee wiilka uu qabay ama odaygu qabay ee ehelkan qoyskan ku marti qaaday ahayd, markii geed meel aan guriga ka dheereen, geed qabow oo harac ah oo hoos badan leh, inta la xaarxaaro gogol lagu dhigo oo saxansaxada liirta dhirta ka soo baxaysa, uduga carafta iyo ubaxa iyo manka geedka ka daatay ay hal mar ay ku wada saaqaan. Oo waagii hore annaga moogta, annaga xilligeeni waxaa la dhihi jiray one man show.
Ha.
Waa xilligeeni barafuunka ugu carafta badan baa marayna, laakiin hadda waa laga soo hadda kuwo kale fara badan oo caraf badan soo baxay.
Ugu fiican. Ha, one man show. Hadda weli waa socoyaa. Sax.
Marka had isleedahay waxaan caraf badana, xilligaas ay gabadhii cusubka sixinta soo samayso, ay hilibkii dhaylada asaga laqanyo iyo male mogtaha iyo laaneer badan iyo male mogtaha, makuma lalaboonaysid, waayo baruur badan male.
Waa la ogyahay. Markaa dhulkaa joogto. Sax wa.
Intay subag sixin ah ku siiso jagagagagac la siiyo isagoo oo maaragtay si fiican in la foorneeyo kale umalaysa lagu keeno, waxaa waaye waa lagu loogay markaas, laakiin waana lagu marti qaaday, waana lagu loogay. Qoladii hore way ku marti qaadeen, qoladan kalena way kuu loogeen. Marka loogu waa in hilib lagu qalo. Marka hadhow markaad soo noqoto, magaalo kusoo noqoto, waxaa leedahay sanadkii dhow markaan baadiye tegey,
Hebel ahaa.
ninkii oo maaragtay codka ahaa ii loogay ayaan leeyahay anigu, codka ii loogay sanadkii dhoweyd, ninkii waa ii loogay. Sababta qof baadiye jooga, markaad baadiye u tagto, dadka magaaladu hilib bay rabaan. Horta dadkii dhamaa waxay noqdeen waraabe. Waxaa la jiray waagi hore buugga waxaa ku yaalla qofkaan hilib jecel ama waraaba, xayawaanka ugu hilibka jecel waayo waraabo dhurwaagu, sababtoo ah neefka ordaya xayawaan kale markay dilaan waxaa la yidhaha mugta saddex qayb bay xayawaan ilaahay isugu nooleeyey.
Sax. Ayay cunaan.
Kuwa waxaa la yidhaha carnivores, waa kuwa hilibka cuna bes. Kuwana waxaa la yidhaha omnivores, waa kuwa hilibka iyo cuna iyo cawska cagaarka cuna.
Iyo cagaar.
Kuwana waxaa la yidhaha herbivores, waa kuwa caws bes cuna, haddii caws waayaan waa dhimanayaan, kuwana haddii hilib waayaan waa dhimanayaan. Marka kuwa hilibka cuna waxaa waaye sida libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka oo kale iyo maaragta, way dilayaan. Markay dhiigga ka noqdaan, neefka uu nuuxsan waayo ayay cunid ku bilaabayaan. Waraabuhu neefkii ordaaya ayuu daldalasho ku bilaabaa, maase uur ku jirta caloosha dhulka ka keenaa ilaa neefkii oo nool oo uu dhaco uu weli suu cunaya, indhaha saas dhahaya oo argagaxsan.
Ayuu daldalasho ku bilaabay.
Marka waxaa la yidhahdaa qofkan hebel hilib jecla ma waraaba.
Hilib jecla ma waraaba.
Marka dadkii magaalada waraaba noqday, buugga waxaa ku yaalla dadkii magaalada oo waraaba noqday, sababta vegetarian, qofka dadka khudaarta cunaya vegetarians, khudaarta cunaan, khudaarta dadka cuna oo bagalka iyo ansalaatada iyo kaabeshka iyo saladka iyo adduunyadaas iyo karootada iyo wax laisku jarjaray maaragtay ya.
Ah. Waa dad iska degan.
Dad iska degan oo qabow waaye. Waana oona dhakhaatiirtu waatay qoraan sharoobo kastoo vitamin hadda aragto, kuwa six minerals and 10 vitamins ay ku qoranta ugu qaalisan xataa waxaa ku sawiran khudaarta ku sawiran.
Qudaartaa ku jirta. Ah.
Marka annagii hilib, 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 hilib baa naga soo haray, hilib baa naga soo haray, wax hilib layaa naga soo haray. Heer waxaan gaarnay intaan hilib dhaafnay, hilib baan dhaafnay. Aan waxaan maraynaa Brazil ee digaaga laga keenay ina boolo boolota in digaaga anuu ma aqaano oo muddo soo socday oo hadda hataa faranjeer lasii karshay, ha qof walba broast and chips meelo inta laga furtay ay dadku ay wada malafsanayaan. Marka dad wada malafsanaya oo wada hilib cun ah oo waraabayaal ah ya ayuu canugu la yaaban yahay oo inta orgihii soo dhaafay oo xarihii cunaay. Bal haddii canugaanu fikirka aniga markaas aan qabay oo aan waxarta uga hadlayay, hadda waaba sii baahaaba, qolo kalena ha ka sii qorto ayadana.
Oo
Shimbirihii oo loo soo dhacay. Aniga dagiirin iyo baalka cantalaaga, qumbulaaga ama guduriga la yidhahdo weyn iyo waxaan qabnaa shimbiro badan oo xalaal aan qabnaa, welina maana soo gaarin xataa inaan ayax cunnaaye. Wax nagu kalifaya inaan ayax cunno baahi Ilaahay haddaanan isaga daraynin, aan u yeerayno nimcada Ilaahay, aanan ku kufrinaynin, neefkiyaana cunin, waa farfaraynaaba hilibkii.
ma jiro. Neefkiyaa ma wada cunayn be. Ha.
Marka nama hayso ha marka ha waa la tuura, waa la tuuraa, neefkiiya weliba tuurin.
Sambabkiyaa la tuurayaa, xaniyihii waa la tuurayaa, baryarihii waa la tuurayaa, maskaxdii waa la tuuraya, wixii dhan waa la wada tuuraya. Meelaha qaarkood ba haddee calooshaaba laga tuuraaba.
Inkastoo calooshii hadda waxay waa caloosha dumarku waxay leeyihiin annaga xaqeeni la qaatay, Waagi hore waxay dhihi jireen 12-ka xubnood oo neefka loo kala googooyey oo maaragtay labada saradood iyo afarta adinoo sideed ah, 10 ilaa iyo garabka.
Xaab.
Marka la isku daro adigu waa un 12 ayuu noqonayaa. Marka kuwaasay ragga lagu soori jiray, gabdhuhuna way ka qadnaa jireen, waa runo, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday wixii loogu darnaanayay ayaga oo lagu liidayo ahayd intaas idinku qaata, inta ma astaashiini, inayba ugu nafaqaba ugu macaan badneed la ogaaday.
Tulmiya Iyaga oo lagu yasaayo in ugu nafaqa badan. Nacam.
Magaalooyinkii marka waa laga kariyey, maqaayadii waa laga kariyey, muxuu ahay dalab caadi ay noqotay, hergabka iyo adduunyada u roonaadeen, calooshay bixiyeen, wax aan la heli karin noqotay. Marka anigu wuxuu leeyahay war waraabaa noqoteene, waaba walba haddaad aadan hilib dhaafaynin oodan hilib cunuw iska dhaafaynin, war niman yahow salli calee, ma aragtay cuna ya orgida cuna oo ani waxartaan iiga leexda, waxartaan iiga leexda ayuu leeyahay.
Matalan ereyga 28aad oo kale markaan soo qaadano, muquuno.
Maquuna waxaa xerad, xoolaha xerada laga soo bixinayo oo markaas dad la siinaayo oo ma aragtayay qof baa lagu soo talagatay, waa neef ama neefaf oo xerada laga soo saaro markaas si qof loo siiyo.
Oo dhiibaala oo la dhiibaayo.
Ha, horta marka hadba qofka muquunada dhiibayo ku xiran tahay iyo midka la siinayo. Tusaale ahaan waxay ugu xiran tahay anaa ii timid codkaa tahay, waa nin isnaqaano oo saaxiibkay ah oo isla soo jilbamburxunay, miyiga ay ugu timid, anoo xoola haysta, lo' baan haystaa ama geel baan haystaa ama ari baan haystaa, neefka maquunadan ku siinayo haybadda. Tusaale ahaan haddaan ugaaska iisoo martiyo, ugaaska neefkaan siinayo iyo wiil yaroo dhalinyaro oo ilma adeer aan nahay neefkaan siinaayo isku mid ma ahan.
Isku mid ma. Nacam.
Marka muquunada neefka xerada aan ka soo bixinayo, ilmaha abtigood, xataa ilmahayga abtigood hadday ii yimaadaan, uu ii yimaado, iyo ilmahayga adeerkood hadday ii yimaado, laba darajay kala leeyihiin.
Ama ilmahaaga ama wiilkaaga ama wiilkaaga. Isku maquuno ma. Nacam.
Neefka muquunada oo alla ilaahay abti ya aan siinayo waa aqaana. Tusaale ahaan hal caadi ahaan iska siin, laga yaaba in adeerka iska siiyo, laakiin abti waxaa laga yaaba hasha geela ugu caanaha badan oo inta xaloo kala dhamiray oo aan cayilan si fiican u naaxsan intaan soo qabto oo nirigta ku soo daayo inaan abti ila lis aniyo abtiga ha isla darandooriyo, caanaha dhakal ka buuxino, xagga dhig burihii gaawihii toobtaa mid kalta dheh, xagga dhigno, mid kale ka buuxino, xagga dhigno, oo abtigii la yaabo, oo markuu la yaabo kadib aan idhaahdo abti iga qabo, iga qabo, adaa iskale hashaan.
Oo arko. Abtiga iga qabo hoggaankeeda. Okay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ustaad qoraa Bare Sheekh Cabdullaahi Bangaladesh. Dardaarankeenu waxaa waaye yaan la mogaan hubka dhagxanta muufadi.
Muufada mogaani, muufada ku dhaxanta.
Haye, hubka dhaxanta yaan la mogaan. Taas waa magac qaraami waa min zamaan waay, xilliyadii aan yaryareen waa lala dhihi jiray. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan. Marti igu ahaa ustaad qoraa Bare Sheekh Cabdullaahi Bangaladesh. Dhinaca kaamarada waxaa iga gacan siiyey Maxamed Sheekh Amiin Markezi, Maama Mane Cali Ay Cusmaan Abkey iyo weliba farsamo yaqaanka barnaamijkeena Muuse Cabdi Cali. Midkaa mid lamida daawadeel intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantay.